Halkani waa isgoyska Bakaaraha. Waxaa ka jira jaam fara badan ama ciriiri fara badan. Waxaa madaxa iskula jira baabuur fara badan oo ay yihiin kuwa oo raaxada iyo kuwa beelka. Waxaa ujeedaan in ciriiri fara badan uu ka jiro. Dabcan waxaa la kulanay qaar ka mid ah dadka uu aadku saameeyey ciriiriga, iyaga ayaana kala hadli doonaa.
Dadweynaha ku nool Muqdisho ayaa dhibaato weyn waxa ay ku qabaan gawaarida waaweyn ee ka soo baxda dekedda Muqdisho iyo kuwa gala, isla markaana ay xiraan ama ciriiri ay ka dhigaan inta badan wadooyinka waaweyn ee ka jira caasimadda Muqdisho. Shacabka Muqdisho qaarkood ayaa qaba in gawaaridaasi ka soo baxda dekedda ama gala loo sameeyo waqti gaar ah, weliba xilliyada habeenkii ah, maadaama dhib fara badan ay ku qabaan gawaaridaasi oo ay iska socdaan xilli kasta, islamarkaana sabab ay u noqdaan ciriiriga wadooyinka ka jira Muqdisho. Sidoo kale shacabka qaarkood ee Muqdisho ayaa qaba in ciriiriga faraha badan ee ka jira wadooyinka ay sabab u tahay taraafiko la'aan ka jirta ama kuwa ay ka jiraan taraafikada oo tiradeedu ay tahay mid yar. Ugu dambeyn, dadka ku dhaqan Muqdisho qaarkood oo kula hadlay isgoyska Bakaaraha telefishinka caalamiga Somali Channel TV ayaa u diray dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda ugu sareysa baaq ah in ciriiriga wadooyinka Muqdisho ay wax ka qabtaan, sidoo kalena ay dowladdu u sameyso ciidamada nabadgelyada wadooyinka caasimadda ee taraafikada loo yaqaano.
Bismillaah, le waa ujeedaa meesha halkan waa isgoyska Bakaaraha oo jaam zaa'id ka jiro, zaxmad badan ka jiro. Maanta saaka 3 saac baraa soo istaagna, ilaa hadda waa 5 saac iyo rubi waaye, ilaa hadda waa taagannahay. Meeshiina meel la kala mara male, dadkaana wax maaro ilaa hadda waa loo laayahay. Marka waxaa ka codsanaynaa dowladda inay meeshaan waddadan xal u keento.
Adiga BL maa saaran?
Aniga ma ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho aan nahnay. Marka gaar ahaan degmada Dharkeynley ganacsata ka, laakiin hadda suuq Bakaara soo adeeg tegey. Marka adeega ilaa hadda meelaha marsii male, rakaab baabuuraan wadanaa, wixii meel marana male. Adeegaa noo raran ilaa haddana waa kana bannaanka meel cidlaa iska taagannahay. Waddadani waa dadka isku baaba'sannahay, ilaa haddana wax ka qabta male. Marka xal in loo keenaan rabnaa waddadan.
Maanta bes maahan, maalin walba aysaan ugu dhacdaa 24 saac. Hadda ani baawur caasi wataa, laamigaa dhex taaganahay, 2 saac ilaa haddaa taaganahay. Marka dowladdu waxay ugu baaqaynaa isgoys Bakaaraha dhibka ka jira inay aragto oo wax ka qabato. Xilli walba waa subaxii halka saac ay bilaabanaysaa ilaa bacda duhur, maqribkiina waa bilaabanaysaa. 24 saac dhibkaan ayaa ku qabnaa, maalin walbaana ka shaqeynaa.
Dowladda maxaa u baaqay?
Inay arrintan Bakaaro way kolley way ka warhayaan, way og yihiin jaamkan maalin walbay soo maraan, inay wax ka qabtaan.
Waxaa ka imaaday Gobadley, waxaa u soo xaafadayda moota anta ugu degay, moota anoo saaran meesha jaam ay noqotay, meel la maraa male, moota ma laaban karto, hor ma socon karto, inta ilaa iyo hadhiin ilaa iyo tarbuunka waxay xiran tahay. Marka waxaa ka qabato haddii wax ka qaban karto maalin kastaba mar maa laba maa dad jirna ku jiro, dad waxaa ku jiro oo taaleysan, dad isku hal ma aha. Marka dowladda waxaan ka codsan lahay meesha inay furto.
Maya, marka xilligan oo kale may noqdaan mise mar walba?
Mar walba, mar walba waa maalin kasta asaan waraa, waa asaan waay.
Ugu horreyn magacaydu waxaa waa Cabdiraxmaan Abshir Bilaawe oo ka mid ah bajaajleyda ka shaqeysa magaalada Muqdisho. Mar walba marka waxaan wajahnaa caqabad ah in iskoosyada isku xirmaan. Saakay wuxuu ka soo bilowday warshadda caanaha ilaa Tarabun, ilaa waxaa haysato labada iskoos oo ah Holwadaag iyo kan Bakaaraha. Sababtuna waxay tahay meelo yar oo keliya ayaa waxaa ka shaqeeya taraafiko. Taraafikadii loogu talagalay inay halkan ka shaqeeyaan waxay istaagaan jidadkaas bannaan, dadka ayayna shaxaadin, macnaheeda mootooyinka baabuurta ay celiyaan oo leesin iyo wax ay weydiiyaan ku mashquulaan. Kuma mashquulaan shaqadii ahayd loo dirsaday inay iskoosyada kala hagaan, inay ka shaqeeyaan macnaheed sidee lagu xakamey karaa mashquulkan mar walba imaado. Sidoo kale dowladda waxaan ka codsanaynaa inay baabuurta waaweyn naga yarayso.
Anigoo magacaygu bilaabayo Cabdulaahi Maxamed Aadan oo ah bajaajlayaasha ka shaqeysa magaalada Muqdisho oo maalintii ka xamaasho. Marka maanta isgooska Bakaaraha mar walba saan jaam uu noqdaa. Waxaa qayb ka ah waxa jaam gareeyo gawaarida waaweyn oo gobollada aado oo meesha laga rito, caasiliyada qeybay ka tahay. Anaga haddaa bajaajlayaal nahay in lagu eedeeyo waa laga fiican yahay. Caasiliyada qeybay ka tahay iyo laamiga dhexdiisay wax ku rartaan. Bajaajlayaashana kuwa oo jiraan oo xoo ahay dadka isku mid maahin oo seed qaldan galo. Marka anaga dhaliisheena waa ogolaanee gawaarida weyn waddada lagu raraayo iyo caasilayaashu waddada ku raranayaan inay dowladda wax ka qabato.
Maalin kasto, maalinka maalin kasii dambaysa ay kasii darto. Baabuurta waaweyn hadday timaadna waa kasii daraan. Waxay u baahan tahay dad nadaamiyo oo kala hago oo baabuurtaas kala hago isgoyska Bakaaraha. Haddii kaleeto Dhibaataa ku imaanaysa iyo rafaad.
Adiga maxaa tahay?
Ani darawalaana.
Darawalaa tahay.
Darawal caasiley aana caasiley.
Waan gartay.
3 saacadoodaa rarkii layga baabuurka waa iga degan dadkii, 3 saacadoodhaa lafeega ku jira. Meela mara male.
Waan gartay.
Intana waa iga xirantay. Inta waxaan ka imid Madiinaa ka imid.
Waan gartay.
Waxaan u socday ilaa Sanco.
Si kastaba haatee, jidadka waaweyn ee caasimadda Muqdisho ayaa noqday inta badan kuwo ciriiri fara badan uu ka jiro, waxaana sidoo kale ka dhashaa mararka qaar. Jidadka waaweyn ee caasimadda Muqdisho ayaa noqday inta badan kuwo ciriiri fara badan uu ka jiro, waxaana sidoo kale ka dhashaa mararka qaar khasaaro kala duwan, iyadoo shil gaari uu ka dhasho iyo in kuwa ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay wadooyinka ciriiriga ah ku furtaan rasaas, iyadoo marka dambe rasaastaasi ay sababto dhimasho iyo dhaawac soo gaarta dadka shacabka ah ee ka agdhow goobtaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana looga fadhiyaa wax ka qabashada ciriiriga wadooyinka Muqdisho ka jira, maadaama dadka shacabka ay dalbanayaan.
Maxamed Cabdixakiin Xersi M Sharaf, Somali Channel TV, magaalada Muqdisho.